Dood waxaa jirta xilliga adu lafskaagu aan filaya inaad ka jawaabtay oo xoogaa wahaabiyada iyo suufiyada, oo culimada suufiyadu ay lahaayeen idinka asal u ah nimankan oo sameeyey oo macnaha abuuray oo fikirkiina ku abuurmeen. Qaar ka mid a culimmada ayaa u fadwoodo oo yidhi nimankan waa mujaahidiin, hala taageero. Meel aad kaga hadheen oo aad ummadda ugu cudurdaarateen oo dhahdeen nimankan way khaldameen, waan ka hadhnay annagu, ee ka haran ma jirin, idinkoo oo radinayo oo le waa khawaarij halala dagaalamo baa laydin arkay. Doodaas saa odhanaysa dadka qaar ay qabaan, maxaad uga jawaabaysaa, Shacab?
Ilkaas waa mahadsantahay. Horta marka hore in salafiyiinta ayaa abuuray la yidhaahdo khawaarijta waa dembi. Waxaana asal u ah laba shay: taariikhda imaatinka khawaarijtoon la aqaanin iyo arrimo siyaasadeed oo la ogyahay, waa sheegi doonaa labadaba. Horta fikirka salafigaa oo annagu aan aaminsannahay, culimmadeenu ay aaminsan yihiin, waa fikirka ugu fog khawaarijta. Sababta wuxuu salka ku hayaaba oo annaga nalakuba dhaleeceeya mararka qaarkood inaan ku xadgudubno daacatu awliyaa alumuur, madaxda in laga dambeeyo, oo la yidhaha Sacuudiga umaad ka soo jaamacadooda ka soo baxdeen, Sacuudiguna culimmadoodu arrintaas aad ugu dhegan yihiin, idinkuna tiibaad la qaadateen. Marka arrintaas marka isla markayna qabato, marka in la yidhahdo marna madaxda iyo dowladaha ayaad aad u taageertihiin, aad ugu dhegantihiin, marna in la yidhahdo waa gaalaysiiseen oo khaarijaa tihiin, horta tayaarka islama qabato. Laakiin midda saxdaa waxa waaye tayaarku dowladahana waa taageeraa, laakiin xaqa iyo maslaxadda guud isagoo ilaalinayo ku taageeraa, wax khatara kuma taageero. Khawaarijna raadba kuma lihinba. Waxaa miihaal kuugu filan hal nin oo muctabar oo hebel la leeyahay oo waxa khawaarij hogaamiyey fikirka salafiga lagu yaqaano kuma jiro. Niman dhalinyaro ah oo ururka itixaadka marka mid ahaa jira oo weliba qiyaadaad aan gaarin, oo markiiba inta Afghanistan lagu soo tashkiilo la watay, sida Abu Mansuur iyo Gudane iyo xagga iska aaday oo afkaar kale iga wato oo maarata soo laabtay, dee looma tiri karo ictisaam iyo itixaad laguma eeday karo. Ani Ictisaam Maxamed Siyaad Barrojo waan ka baxay ama itixaad, maca dalika waxaan ogahay inuu beri ka yahay waxyaabaha itixaada abuura la leeyahay. Ana mar walba waa kasoo horjeedaa, sababtoo waxaan ogahay culammada itixaada ugu waaweyn waa culammaday laayeen argixisadu, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waa raggii ugu waaweynaayo ururka itixaad iyo Ictisaam, shabaabaan gacantooda ku dilay. Marka inay culammadii laayaan haddana waa ardadiini la yidhahdo horta sax ma ah. Taa marka laga soo tago, qodobka ah kaba dhigma inay ardadeenna ay ahaayeen qaarkood, inay ardadu ay culammadu ay mas-uul ka noqdaan ardaygu waxa uu qaato, mabda uu qaato, meelay uga qorantaha taarikhda islaamka ma jirto iyo diintaba. Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu nimanka dilay waxay ahaayeen raggii asaga la joogo ciidankiisa ay waxna ka akhrisanahay, laakiin waa inxiraafeen, fikri qaldan ay qaateen. Muctasilada ninka hogaamiye oo Waasil ibnu Cadaa la yidhaahdo, ardayga khaaska oo weliba ardadiisa ugu jecel yahay ahay Alimaam Xasan Albasri, ardadu inta ka ictizaalay oo ka cararay inta afkaar soo qaata qaldan aba muctazila saasa loogu bixiyay, ictazala ayaa la yidhi, Waasil ictazala, muctazila, imaamka muctasiladu noqday. Marka ardaygu intuu kaa tago oo meel kale wax ka soo akhristo ayuu adiga xataa dhiiggaaga banaysan karaa, kaana hor imaan karaa. Taas marka qaacido oo wax lagu waxayn kara ma aha. Qodobkan aad sheegtay oo shirka oo culummada suufiyada horta isku mid ma aha, iyagoo xataa isku tawajuh ma aha. Annaga culummada daana way noo kala baxsan yihiin. Suufiya oo fuqaha ah oo culamo ah oo jikooyin ah oo muxtaramiin ah oo ahlu khayr ah oo cilmiga dadka bara oo aqoontooda aad u durugsan tahay oo degan oo xalaali xaaraan yaqaano oo aan aflagaada iyo cay iyo aan lagu aqoonin ayaa jira, waana siday u badan yihiin culamada suufiyada. Niman iska burcad ah oo anagu aanan culamo xataa u aqoonin, xataa in suufiya la yidhahdo dembi tahay, suufiyada ay ceeb ku tahay, oo iska ma calanleyna iska ah oo waxooda iska wata oo nimanaaga isku daraayo oo maxaan ku iraa dhiigga dadka siinayo, jinniga adeegsanayo, diinna baran oo waxdatul wujuud iyo xuluul iyo balaayo caqiida xataa gaalnimo iska aaminsan, haddana suufiya ku abtirsadoo wareersanna waa jiraan, oo qaarkood ay leeyihin xajka xataa waa la soo raraa, qabreebala xajka loo xajinaya, sida marka qaarkood dhacdo, oo qaar ay aaminsan yihiin ay leeyihin yaa Salmaan, haddaad yaa Allah tirahdo waa dembaabaysaa, waa soo dhacaysaa, yaa Salmaan sheeqaaga haddaa u yeeratana waa badbaadaysaa. Aad u fog waay, diinta ka fog. Marka dadkaasu xataa dariiqu suufiya laguma talin karo. Walidaalika dadka hadda qaylinaayo oo dagaalada ku jira oo xataa gaalaysiiyey taliyaha hadda nabad sugidda, nin weyn oo ramsi ah hadda kahor wuxuu yidhi waxa waaye nimankii argixisada oo ka mid yahay, iyadoo la ogyahay nin dhalinyaro oo mutacalim inuu yahay, weligood uusan nimankaas xiriir la yeelin oo shaqo aan ku lahaynoo isagoo yarow masrax kusoo bartay, kadibna siyaasi noqday, xildhibaan noqday, wasiir noqday, meel kale ma aadinba. Dhuusamareeb baa ogtahay niman suufiya sheeganaya ayaa 150 labada dhinac ka dhimantay, iyagoo dhahaya Qorqor waa khaariji, waa khawaarijtu ka mid yahay, waa la dirinaa ciidankiisa. Marka tadaruf noocaasa oo suufiye sheeganaya.
Iyo wadaaddo ku ta'aursan mararka qaarkood waxay qaataan mawaaqif khaldan. Annaga marka tayaarkeena salafiga nooguma jiraan suufiyada saxda ah, waa iska dad iska iyaga laftooda awooddoona waay, ama culammada mudarisiinta waaweyn. Annaga cilaaqaad fiican aan leenahay: Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif, Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, kuwo kaleeto fara badan, Sheekh Nuur Absuge. Culummadaas waa culummo wax laga barto oo caalimiin ah oo fuqaha ah oo dadka wax bara oo meediyaha ku jira, tafaasiirtooda iyo axaadiista dadka barayaan. Haddii masaa'il diini aan isku khilaafsannahay oo tawasul iyo wax lamidana, xiwaar iyo doodaa nooga furane, iskuma radino. Marka aniga fikradda aan shirka ku radinayo waxay aheeday, waxaa la isku dayay in lagu tiimareeyo. Marka nimankaas waxay raadinayaan si ay hadafay leeyihiin u gaaraan, oo iyaga waxay raadinayaan inay yidhaaheen nimankii shabaabka ahay waxay akhrisanayaan usuulu thalaatha iyo kitaab tawxiid Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo loogu tagay ay akhrisanayaan, laakiin waxaysan ogeyn isla meesha waxaa loogu tagaa Buluuqulmaraam, ma garatay, oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo maaragtay Ibn Xajar Casqalaani, iyo waxaa loogu tagayaa iyo Ibn Kathiir kutubtiisa, tafsiirkiisi iyo xataa musxafkii, iyagana ma lagubaa. Marka taas waa mid. Midda labaad, khawaarijti Sid Cali dishay Maxamed Cabdiwahaab arday u ahaayeen? Uma ahayn. Marka afkaarta mar walba way imaan kartaa iyadoo khaldan. Intaas horta waa waaqaca. Wax yaran kugu daraa oo ah asalka xaggee ka timid takfiirka? Asalku wuxuu ka yimid takfiirku nimankii Masaarida ahaay ee Akhwaan Muslimiinka ka fallaagoobay ee la xirxiray intay fikirka akhwaanka ka baxeen oo xogo xagjir noqdeenoo Sayid Qutb raxmatullaahi caleyhi dawaatii la dilay, waa isaga ducaynaynaayo, oo isagu ku beeray waxa la yidhaha caqiidat alwalaa walbaraa, tiraxtag uu fasiray, oo culimmadii kaleeta xataa ay tuhmeen, oo Xasan Alhudaybi iyo Sheekh Maxamed Alghazali iyo Yuusuf Alqardaawi iyo raggii akhwaanka hogaaminaya ay yidhaheen waxaa iska tihiin muthabitiina tihiin, wax tiri maysiin. Nimankaas iyaga ah xabsigaa lagu guray, qaarna waa tii la laayay, qaarna xabsiga si loogu cadaabaya la soo daayay. Fikirkaas takfiirka xabsiga kusoo qaateen. Niman tayaarkan salafiga shaqa kula lama ayano, akhwaanay bay kasoo guureen, bay kasoo tageen. Kadibna Jamaacada Islaamiya iyo Aljihaad Islaami Masar ka abuurmay, laba xarako ikhwaan ka goday ahaayeen, Ayman Dawaahir iyo Cumar Cabdiraxmaan iyo hogaaminaya Khaalid Islaambuliga oo Saadaad dila, iyo nimankaas weligood waxay ahaayeen nimankaas tayaarkaas oo takfiiriga ay ahaayeen. Kadibna Alqaacida iyagaa dhisteen. Marka meelay naga soo galaama maleba, annaga bilaashaan lagu soo riixriixa maahayne, shaqaba kuma lihinba.
Waa tahay.
Waxaa tiri waagii hore dadka waa loo iftoon jiray in la laayo, oo Ogaadeenaya dad lagu soo laayay Soomaaliya 30 jeer la gaalaysiiyey.
Ururo iyo jamacaad.
Ururo iyo jamacaad. Waagaas idinku ma isla socoteen? Goormaa kala beerteen horta oo qaarkiina ku haray in wax la laayo, qaarna ka baxay?
Waa su-aal meesha ku jirto munaasaba, dad badanna ay isweydiin karaan. Waa hawl jirta. Waagaa iyadaa waan wada soconnay. Meeshii waagaa aanu ku wada soconnay igaga tageen oo anuu hadda joogaa. Jidkaasaanu wada haynay, wada soconnay, isku mid baanu ahayn. Fikirkii asaga ahaa bay ka leexdeen, annagay nagaga tageen, anigii intana lamidka ah ee shabaabka iyo ragga lamidka ah. Mar hadday nagaga tageen, waxaa munaasaba oo marka meesha ku jirta inay cudurdaartaan, ummadda Soomaaliyeedna cudurdaartaan si geesinimo leh oo dhiirinimo ay ku jirto iyo dhiiranaan ku jirto, khaladkoodana ictiraafaan, wixii inay ka toobadkeenaan caddeeyaan. Mar horaana ay khaldanaayeen, kadibna dhiiggii iyo hantidii burburtay iyo majara habaabintii iyo ummaddii lagu halgamay la riiqay, xaalka iyo xumaynteedii dhiiggeeda loo diyaargaroobay, qisaasteedii. Howlaha markay dhammeeyaan ayaga iyo marka islaaxa iyo jadiidiyaduna isku lugduubaanoo isku mid noqdaanoo marka ay meel uga soo wada jeestadaan la dagaalanka aniga iyo intay la midka igu fikirka ah. Saasaa munaasaban u arkaa kolley.